Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 142aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am xasibtum, ma waxaad u malaydeen, an tadkhuluu, inaad gelaydaan, aljannata, jannada, walxaal lamaa yaclam illaahu, allana uusa ogaanin oo uusa arkin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum adinka idinka mid ah, wayaclama asaabiriina, kuwa saabiriintaana uusa ogaanin uusa arkin Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan aayadihii ka warramayey wixii ku saabsanaa qisadii Uxud iyo dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud saan soo marnaba wuxuu ahaa dagaal saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mida lagu laayey, oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam jab uu ka soo gaaray, oo 70 saxaabadii nabiga ka mida lagu dilay, saxaabaduna ay jabeen oy farxadeen. Ayagaa lagu sabarsiinaa, saxaabadii ayaa lagu sabarsiinaa meeshaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: am xasibtum, am bimacnaa bal waay maanto, bal iska daaye hadalkii hore ka Guure. Axasibtum, ma waxaad u malaydeen muslimiinay iyo saxaabadii nabigow, an tadkhuluu, inaad gelaydaan, aljannata, jannada inaad gelaydaan miyaad u malayseen, walxaal lamaa yaclam illaahu, allana uusa ogaanin subxaanahu wa tacaala, oo uusa daahirin, uusa dadka u muujin, oo uusa arkin Ilaahay aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum adinka idinka mid ah, oo wayaclama uusan ogaanin Ilaahay assaabiriina, kuwa saabiriinta ah oo u dulqaata oo u adkaysta gelitaanka dagaalada xaqaa la galaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin imtixaamaa dadow, waxaana laydinku imtixaamaa dagaalada gelitaankooda iyo mararka qaar jab laydin jebinayo iyo xanuujin mararka qaar laydin xanuujinayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xikmadaha uu arrintaas ka leeyahay waxaa ka mid ah inay kala muuqdaan dadka jihaadaya oo dagaalka fii sabiilillaahi ah oo waddadii Alla subxaanahu wa tacaala oo lagu dagaalamo ah galaya, dhibkiisana u sabraya, iyo dadka kale say u kala muuqdaan. Ayadoo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uusa kala muujin oo dadka mujaahidiinta ah oo jihaadaya oo idinka idinka mid ah oo jihaadka ku sabraya aysan dadka kale ka muuqan, janno geli maydaan. Walaqad kuntum, wallaahi laqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamanawna almowta, mowdka iyo geerida kuwa jeclaada, min qabli an talqawhu, intaadnaan geerida la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen geeridii, walxaal antum adinkuna tanduruuna, aad eegaydaan ood fiirinaydaan. Saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam intaan dagaalkii Uxud ousa dhicin waxay ahaayeen kuwo tamaniye oo jeclaada in dagaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u sakhiro gaalada ay la galayaan oo jihaad ah, oo ay sidii dagaalkii Beder oo kalena ugu guulaystaan. Markii dagaalkii Beder dhacay ayaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid a, gaar ahaan kuwii aan Beder ka qayb gelin, waxay dhihi jireen: ficnaalaheeda haddii dagaalkii Beder oo kale dagaal uhu ou yimaado oo uu dhaco oo muslimiinta iyo gaalada haddana dhex maro, si aan anaguna u gaarno wixii dagaalkii Beder dadkii ka qayb qaatay ay gaareen oo ama shahaado ah ama guul ah iyo wanaag ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad kuntum, wallaahi laqad kuntum, waxaad ahaydeen muslimiinay, tamanawna almowta, ay tatamanawna almowta, mowtka kuwa tamaniya oo hididiileeya oo jeclaysta, min qabli an talqawhu, intaadnaan mowdka la kulmin. Mowdka kuwa jeclaystaad ahaydeen oo waxaad jeclaydeen inaad shahaado qaadataan oo jidka Alle laydinku dilo. Waxaad ahaydeen kuwa jecel dagaal fii sabiilillaahi ah inaad gashaan, jihaaddoonyo ayaad ahaydeen. Min qabli an talqawhu, intaadnaan jihaadkii la kulmin, mowdkii intaadnaan la kulmin, asbaabtii geerida intaadnaan la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen mowdkii iyo geeridii, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sababka geeriduna waa isdhexgalkii gaaladii muslimiintu intay isdhex galeen warmaha iyo seefaha isla dhex galeen ee laysku jafay, laysku garaacay warmaha iyo seefaha, ayadoon weliba la iskugu turaynin.
Oo mid walba iyo qolo walbaahu ay rabto inay goobta yeelato, iyaduna ay guusha yeelato, dadka kalena ay dhaawaca iyo geerida iyo gaarsiido iyo dhibaatada gaarsiido. Marka faqad ra'aytumuuhu ya ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, waad aragteen mowdkii iyo geeridii muslimiine, si cadaad u aragteen geeridii. Maxaa yeele waxaad aragteen sababtii geeridii, hortiinnaa lagu dhimanaye. Walxaal antum adinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan oo indhihiinu shanta yihiin ayaad geeridii aragteen. Hebelaa dhintay, hebelaa dhintay, hebelaa dhintay, hortiinnaa lagu le'day, horin horin loo go'ay oo loo le'day. Marka geeridii waad aragteen ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaad markaad geeridii aragteen u jabteen ood u cararteen? Wixii aad jeclaydeen oo tamani jirteen markaad aragteen oo jihaadkii ah oo dagaalkii fii sabiilillaahi ah oo ah geeri lagu geeriyoodo waddadii alla ah markaad aragteen, maxaad u baqateen, maxaad u cararteen? Waa waxaad jeclaydeen, waa waxaad tamani jirteene. Wamaa Muxamedun, Muxamedna ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul mooye, oo qad khalad ay tagtay min qablihi asaga hortii arrusulu rusuli. Afa in maata, haddou dhinto, ow qutila ama la dilo, inqalabtum ma rogmanaysaan oo ma laabanaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiinna miyaad ku laabanaysaan? Waman yanqalib, ciddii rogmata, calaa caqibayhi, cirbihiisa ku rogmada, falan yadura Allaaha, Ilaahay ma dhibaayo, shay-an waxba. Wasayajzi allaahu, allana waa ka amaalmari doonaa, ashaakiriina, kuwa shaakiriinta ah, waa alla waa ka amaalmari doonaa shukrigooda iyo khayrkooda. Aayaddana waxaa looga warramaa wax dhacay maalintaas Uxud wax ku saabsan, waxaasoo ah markii dagaalkii uu cuslaaday oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato fara badan ay gaartay oo ay jabeen, ayaa gaaladii xilligaas duulaanka soo qaaday qaar ka mid ahaa waxa u suurtagalay inay nabiga gacanta la gaaraan calayhi salaatu wasalaam. Mid gaaladii ka mid a ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagax ku dhuftay, dhagaxaasoo nabiga daqrana iligtiisana jibsha. Asagoo isla nabiga aadishidna waxaaba isku dhigay oo asagay nabiga kala dhex galay nin kaloo saxaabi ah. Saxaabigii uu markii dambe dilay. Wuxuu u qaatay marka gaalkii inuu nabiga dilay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu iclaamiyey inuu nabiga dilay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxameda. Shaydaanna waa dhawaaqay oo waa taageeray, oo wuxuu ku dhawaaqay cod dheer oo ah alaa ina Muxamedan qad qutila, Nebi Maxamed waa la dilayey ayaa yeertay. Markaasa saxaabadu markaas jabeen oo markaasay firxadeen. See waxaa dhacay niyadjab weynaa dhacay. Dagaalka cidda ammaanduuliyaha ka ah oo dagaalgeliyaha ah ama amiirka meesha markaas jooga ah, haddii dagaalka lagu dilo dadka dagaalamaahi ay ku niyad jabayaan. Maxaad u malaynayaa haddii la yidhi rasuulkii Ilaahay uu soo diray oo Nebi Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ayaa goobta ku go'ay oo goobta lagu dilay haddii la yidhi, maxaa u malaynaya niyadjabku intuu la ekaana? Aad iyo aadaa niyadjabku u weynaana, niyadjab weynaa saxaabadii gaaray. Markaasay firxadeen oy carareen. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, arrintaasu xaqiiqa maba ahayn oo Nebi Maxamed maba dhiman oo laguma dilin goobtee, laakiin haddii la dili lahaa maxaa dhaci lahay oo maxaa loo firxaday? Haddii aankii la dili lahaa in la firxado maahanayn, in la dagaalamay ahayd. Maxaa yeelay Nebi Maxamed waa nabi Ilaahay, nabi lasoo diran uma horreynin. Horti rusulaa lasoo diri jiray, rusushii horti lasoo diri jiray aawe? Waa wada le'deen dhammaantood. Nebi Maxamedna waa rusushaas rasuul ka mid ah. Haddii uu dhinto inaad diinta ka baxdaan maaha, maxaa yeelay Ilaahii Nebi Maxamed ou idinkugu yeeraya inaad caabudaan ma dhiman, waa noolyahay. Saxaabada nabiga qaar ka mid ahana waxaa laga sheegay waagaas markii warkan la sheegay inay dhaheen, haddii Maxamed dhintay, allihii Maxamed soo diray waa nool yahay oo ma dhiman, ee u dagaalama sidii Maxamed oo u dagaalamay una dhinta sidii oo u dhintay. Kadibna dagaalkii muquurtay, kadibna meeshaas shahaado ku qaata. Aayaddaanuna waa aayaddii Abubakar radia allahu tacaala canhu oo uu saxaabada nabiga iyo muslimiinta ku qanciyey markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo geeridii xaqiiqada ahaydba ay u timid. Tii hore waxay ahayd mid shaydaan baahiyey maalintii Uxud. Geeridii nabiga oo la sheegay waxay ahayd mid been ah oo shaydaan uu buunbuuniyey ayay ahayd. Laakiin tii xaqiiqada ahayd markay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam ayaa Abubakar aayaddan akhriyey, sida saxiixa ku sugan, ayadoo dadku isku walaacsan yihiin oo qaar ka midu dadka ay leeyihiin nabigu ma dhiman, qaarna ay leeyihiin nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ayaa Abubakar radia allahu tacaala canhu wuxuu ka soo galay magaalada Madiina bannaankeeda, kadibna wuxuu u gudbay gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam meydkiisu uu yaallay. Nabigoo mara ku daboolan tahay, maradii uu ka fayday wejigiisa, waa uu arkay, wuxuu ogaaday in nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wejiga uu ka shumiyey. Laba geeriyood Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhedhansiimaayo yidhi, hal geeriyaa jirta, halkii xabana waa dhedhamidou yidhi.
Kadibna wuxuu u soo baxay dadkii Cumar ibnu Khataab oo dadka la warramaya. Fadhiisii uu maagay, waa fadhiisa diiday Cumar. Kadibna Abubakar meeluu istaagay keligii, istiftaaxii iyo khudbadiisiiu bilowday. Ummaddii marka Abubakar u yimaadeen, say Cumar wuxuu hayo waa la arko, horaa loo arkay. Abubakar markii loo yimidna, Abubakar waxyaabihii uu akhriyey waxaa ka mid ah aayaddan. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi alrusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum. Dadoo wuxuu yidhi, qofkii Nebi Maxamed caabudi jiray, Nebi Maxamed waa dhintay. Ciddii Ilaahay caabudaysana Ilaahay waa nool yahay, cibaadadiisii ha la caabudo Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddana waa akhriyey. Markaasaa dadkii waxayba u qaateen, in badanoo ka mid a waxay dhaheen, waxaan u malaynay aayaddaanu markaas ka hor inaysaba soo degin, sida aayadda iyo waaqicu isku daboolayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wamaa Muxamedun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihi asaga horti, alrusulu, rusul iyo rasuulla ay tageen. Afa in maata, hadduu dhinto rasuulku oo ti Alla iskaga timaado oo gacan bini aadan uusan ku bixin, ow qutila ama la dilo, inqalabtum ma rogmanaysaan, calaa caqaabikum, cirbihiina miyaad u rogmanaysaan? Oo waxyaabihii la sheegay berigii Uxud, shaydaanku markuu baahiyey ou shaaciyey Nebi Maxamed in la dilay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah in munaafiqiintii qaar ka midu ay dhaheen: waa nagu dhacday masiibaa dhacdee, cid walba ha u laabato diintay ka soo baxday, cid walba hu diintay ka soo baxda ha u laabato. Munaafiqiintii kuweedii waaweyneedna waxaa la yidhi Cabdullahi ibnu Ubay oo kale nafar laga dayo oo Abu Sufyaan ha nagu xidho oo Abu Sufyaan xiriir ha noola sameeyo. Isla markiiaba goobtiiba dadkii lagu qalqaaliyey, muslimiintii goobtiiba lagu qalqaaliyo, waxaa lagu qalqaalinaa inay ridoobaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: waman yanqalib, ciddii rogmada, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda ku rogmadoo ridooba, falan yadura allaaha, alla ma dhibaayo, shay-an, waxba ma ka dhibaayo, asagaa un gaalooba mooye oo macaamiisha naarta badiye mooye. Wasayajzi allaahu, allana waa uu amaal mari doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada ugu galay uga shukriya. Wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin oo uma habboona, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, ilahay idankii inay ku dhimato mooye. Kitaaban ay kataba allaahu daalika, alla kaas waa uu qoray, kitaaban, qorid oo mu'ajalan, la waqtiyeeyey. Waman yurid, ciddii doonta, thawaaba adunyaa, adduunyada thawaabkeedana, nu'tihi, waa aan siinaynaa ciddaas, minhaa, adduunyada ayaan ka siinaynaa xaggeeda wax. Waman yurid, kii doona, thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeedana, nu'tihi, waa siinaynaa, minhaa, wasanajzi shaakiriina, shaakiriinta iyo kuwa shukriyana waa amaal mari doonaa. Markii dagaalkii Uxud lagu jabay ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Naf uma habboona, naftaasu cidday rabtaa ku jirtee, inay dhimato oy baxdo, ilaa biidni illaahi, ilahay idankii inay ku baxda mooye. Maxaad marka u cararteen? Wax walbaaba biidni illaahi ay ku dhacayaan. Dagaal la galana looma dhinto sababtiis, dagaal laga cararo sababtiisna looma noolaado. Waxaa suurtagal ah geesiga dagaalka cirifka hore uga jiraahi inaan waxba gaarin uu badbaado. Fuligii baqday ee cararana xabaddii wiiftada aheyd oo cirifka laga soo riday oo awalka dagaalka laga soo riday inay jeegada uga dhacdo asagoo dhowr kilomitir sii carar ayaa suurtagal ah. Marka dagaal la galana laguma dhinto, carar la cararana laguma badbaado. Wax walbaahu iyo geeridu waxay ku timaadaa biajali, waxay ku timaadaa biqadar illaah iyo ajal bay ku timaadaa. Ilaahay qadartiisna waa tahay, waana qoran tahay. Hadday kuu qoran tahay inaad maanta dhimato, ma badbaadaysid. Haddayse kuu qorayn maanta inaad dhimatana, ma dhimanaysid. Maxaa cararka keenay marka? Maxaa loo cararay? Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, ilahay idankii inay ku dhimatay, qadartiisa iyo qadihiisa mooye. Kitaaban ay kataba allaahu, alla waa qoray, daalika, shaygaas waa uu qoray iyo dhimashada qofku waxa ku saabsan, kitaaban, qorid oo mu'ajalan, la waqtiyeeyey, qorid la waqtiyeeyo waqti leh ayaa alla qoray subxaanahu wa tacaala. Qof walba xilligay dhimaleed waa la qoray. Waman yurid, ciddii marka doonta, thawaaba adunyaa nu'tihi minha, qofkii camalkiisa adduunyo ku raadiya, ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, adduunyadaasaan wuxuu ku noolaado ka siinaynaa. Ciddii camalkiisa aakhira ku raadiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aakhiraan ajir siinaynaa iyo thawaab siinaynaa oo aakhira nacfigeedaan wax ka siinaynaa. Culamada qaar waxay dhahaan waxaa hadalkan loola jeedaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaybtii nabigu uu saaray jabalkii iyo buurtii Jabalul Rumaah la dhihi jiray, 50kii nin Oo fallaaraha watay oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhabarjebinta naga ilaaliya. Saxaabigii Cabdullahi ibnu Jubayr ahaana amiirka looga dhigay. Ee markay arkeen jabkii gaaray gaalada iyo firxadkii gaaladu markii koowaad ay firxadeen iyo khaniimadii iyo daliiqadkii laga daliiqanayay xoolahay waxay haysteen iska dhaadhiciyey intoodii badneed, xikmaddii meesha loo saaray inay guteen, xikmaddaasuna inay ahayd inta dagaalka ay kusii jeedaan saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam oo layska soo horjeedo inaan saxaabada nabiga gadaal laga dhabar jebin. Haddeertaanna saxaabadii maadaama ay guulaysteen, arrintii saas ahayd laga gudbay, dantii laga lahaa buurta la saarana laga gaaray, khaniimadana saan looga badsan ay dagaalka ka qayb galaan oo cayrsadka la cayrsanayo, baacsiga la baacsanaayo mushrikiinta ay wax ka baacsadaan, khaniimadana ay wax ka gurtaan ayaguna. Iyo diidmadii uu diiday saxaabigii amiirka u ahaa saxaabadaas buurta saaran iyo markii dambe ka tegiddii ay ka tageen dadkii marka qaar ka miduhu saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam buurta la saaray oo dhabarjebinta inay ilaaliyaan loogu talagalay, intoodii badneed oo ay ka soo degeen buurtii oo gaaladii la baacsaayay maageen wax ka baacsada. In yar oo tobaneeyaana waxay ku hareen oo amiirkoodii ku jirana buurtiiay ku hareen. Wixii lagu laalugtay oo la laayana koobayba u noqdeenba kuwaas. Marka Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaa idinku jira kuwo adduunyo doonaya iyo kuwo aakhiro doonaya, yacni kuwii khaniimada raadiyey oo buurta uga soo degay khaniima doonnimada ayaa laga wadaa, waana la cafiyo, cafiskoodii gadaalow ka imaan doonaa sheegii la sheegay. Waman yurid, ciddii doonta, thawaaba addunyaa, adduunyada thawaabkeeda, camalkiisa thawaab adduunya iyo ajir adduunya ku doona, nu'tihi, kaas waa siinaynaa, minhaa, adduunyadan wax ka siinaynaa. Waman yurid, kii doona, thawaaba alaakhira, aakhira thawaabkeeda kii doono, camalka uu samaynaa aakhira in Ilaahay ajir ka siiyo darteed u sameeya, nu'tihi, waa aan siinaynaa kaas, minhaa, aakhira ayaan wax ka siinaynaa. Wasanajzi, waana amaal mari doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya. Wa ka'ayi min nebiyin, nebi badanaa, qaatala, dagaalamay, macahu, xaal nabiga maciisa ou ahaaday, ribbiyuuna, culummo ku camal fasha cilmigooda oo kathiirun, fara badan, famaa wahanuu, ma fulayoobin, limaa asaabahum, wixii asiibay dartood, fii sabiili illaahi, waddada alle ku asiibay darteed uma fulayoobin, wamaa dacufuu, mana taag darraynin, wama stakaanuu, mana liidmin oo ma xaqirmin. Wallaahu, allana, yuxibu asaabiriina, kuwa saabiriinta mid jecel ayuu ahaaday. Ilaahi subxaana wa tacala meeshan wuxuu uga warramay dadkii hore ambiyadoodii inay dagaalami jireenoo waddada xaqa ay ku dagaalami jireen, ambiyadana ay garab taagnaayeen dad ahlu cilmi ah oo ambiyada rumeeyey. Markaasaa Ilahay wuxuu ka warramay ambiyadaas iyo dadka ahlu cilmiga ah oo garab taagnaa oo dagaalka fii sabiilillaahi la geli jiray in haddii jabgaaro oo dhibaata ay gaarto aysan daciifi jirin oo aysan taag darrey jirin, cadowgana isku dhiibi jirin. Dadka muslimiintana waxaa laleeyahay, haddaad jabteen oo dhibaata maanta idin gaartay, ha daciifinina oo ha taag darraynina oo cadowga ha isku dhiibinina ayaa laleeyahay. Ilahay marka wuxuu leeyahy, waka'ayi min nebiyin, nebi badana, qaatala, dagaalamay oo fii sabiilillahi ku dagaalamay, macahu, xaal nabigaas maciisa u ahaaday, ribbiyuuna, markuu dagaalamayey, ribbiyuuna, culummo cilmigooda ku camal fasha oo kathiirun, fara badan. Famaa wahanuu, nabigii dagaalamay iyo saxaabadiisii ma daciifin oo ma fulayoobin, limaa asaabahum, wixii asiibay dartood oo dhibaato ah oo jab ah oo xanuun ah oo geeri ah oo dhaawac ah, fii sabiilillaahi ku asiibay waddada alle dagaalkay ku dagaalamayeen. Wamaa dacufuu, mana taag darraynin oo ma jilcin, wama stakaanuu, mana liidmin oo kuwa xaqiran oo liidan oo gorodda laalaadiya oo cadowga isku dhiiba ma aysan noqon. Adinkuna haddii dhib idin gaaray saasoo kale yeela oo ha daciifinina oo ha fulayoobinina oo ha isku dhiibinina cadowga. Wallaahu, allana, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, assaabiriina, kuwa sabra oo ay ka mid yihiin kuwa ku sabra dagaalka jihaadka oo fii sabiilillaahi ah. Wamaa kaana qowlahum, hadalkooduna ma ahaanin nabigii ambiyada hore ka mid ahaa iyo saxaabadiisuba, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteenna, iyo wa israafanaa, xadgudubkeenna, fii amrinaa, amarkeenna, sha'nigeenna aan ku xadgudbayno, wathabbit, ilaahow sug, aqdaamanaa, cagaheenna, wansurnaa, ilaahow noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka gaaladana nooga gargaar. Haddii dhibgaaro iyo haddaan dhibgaarinba saanay dhihi jireen dadkii hore kuwoodii wan wanaagsana.
Mu'miniinay iyo muslimiinay iyo saxaabadii nabiguna adinkuna saan dhaha laleey, cid walbana waa u dhahan yahay hadalkaani. Wamaa kaana qowlahum, qowlkoodu ma ahaanin dadkii hore oo wan wanaagsanay markay dagaalka galaan, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteenna noo dhaaf, iyo wa israafanaa, xadgudubkeenna ilaahu noo dhaaf, fii amrinaa, amarkeenna dhexdiisa aan ku xadgudubno, wa habbit, ilaahu sug, aqdaamanaa, cagaheennana ilaahu sug oo dagaalka ku sug, wansurnaa, ilaahu noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka gaaladaana ilaahu nooga gargaaray dhihi jireen. Fa aataahum allaahu, ilaahay wuxuu siiyey thawaaba addunyaa, adduunka ajirkiisa iyo thawaabkiisa, iyo wa xusna thawaabi alaakhira, iyo aakhiro ajirkeeda alla siiyey kiisii wanaagsanaay. Wallaahu allana yuxibu almuxsiniina ayuu ahaaday. Dadkii hore wan wanaagsanaay, ambiyadii Ilaahay oo loo soo diray garabkooda markay ka dagaalameen, wixii dhibahoo gaarana ay u sabreen, ducadaanna ay ku ducaysteen, Ilaahay saatan ku amaalmariyey. Adinkuna haddii raadkoodii aad qaadaan, saatan alla idinku amaalmarina. Ilaahay wuxuu yidhi: fa aataahum allaahu, alla waa uu siiyey kuwii hore thawaaba adunyaa, adduunyada thawaabkeedii alla siiyey, ajirkeedii, oo guulna waa la siiyey, tinimo iyo tale ay adduunyada ka taliyaanna waa la siiyey, iyo qalbi wanaag ayaa adduunyada la siiyey, risaq wanaagsan, iyo wa thawaaba alaakhira, aakhira thawaabkeed, thawaabkii alxasana wanaagsanaa ayaa la siiyey, thawaabkii wanaagsanaa oo thawaab u wanaag badnaa iyo ajir u wanaag badnaa oo thawaab aakhira ahna waa la siiyey aakhiro, waa jannadii Ilaahay. Wallahu allana yuxibu almuxsiniina, dadka muxsiniinta waa jecel yahay oo Ilaahay u caabudo sidii Ilahay igoo arkaayoo kale, khalqigiisana u samafala. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.